الحمد لله رب العالمين الذي شرف نبيه بالإسراء والمعراج من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركه الله حوله ليريه من آيات ربه الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخواني في الإسلام، waxaa caawa halkan nooga bilaabanaya sidii mawcidkeenu ahaay habeenkii sharafta lahaay oo ku sharafoobay israha rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey iyo micraajkii la kor yeelay oo samaawaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor yeelay, oo taariikhdan hadda aynu joogno ku beegan, taas oo waxa weeye xusideedu wax weyn ay noo tahay, wax markaasi waxa weeye inti uun awooddaynayna aynu kusoo qaadan doono, annagoo markaasi ku ixtiraamayna kuna tacdiiminayna rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fadilay mucjisaad fara badan oon ambiyada Ilaahay lagu fadilin, taasi oo markaasi keenaysa in uu Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqdiisoo dhan waxa uu siiyey xataa alambiyaa'i waalmursaliin wax isaga la siiyoo kale aysan jirin. Waa maaragtay munaasabad aada iyo aada u weyn, taasoo ay noo noqonayso inaan annaguna ku baraarugno, isla markaasna aan xasuusanno maraaxishii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu soo maray intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu la soo diray dacwatu lislaam ilaa an tawafaahu llahu subxaanahu watacaala ilaa raxmatihi alcadiima. Marka mucjizaadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray waxaa ka mid ah oo kuwa ugu waaweyn ka mid ah mucjizatu alisraa waalmicraaj ayaa ka mid ah. Kolka halkan waxaynu ka gelaynaa mucjizatu alisraa waalmicraaj oo ah dhacdo aada iyo aada u weyn, qadiyo oo aada iyo aada u weyn ah cinda almuslimiin jamiican, sidaas u ah ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Marka waxay ka kooban tahay arrintan la leelayahay alisraa waalmicraaj waxa weeye laba qaybood weeye, ama waa laba rixlo: rixla arliya min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, wa rixla samaawiya min masjid alaqsa aw bayt almaqdes ilaa fawqa sabci samaawaat ilaa maxali alquds lilahi subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayay markaas labadaas qaybood ay saas noqonaysaa. Waxaa weeye labadaas qaybood oo midna ay tahay rixla arliya, midna ay tahay rixla samaawiya. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka naskiisa wuxuu ku caddeeyey in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, masjidulxaraam laga dheelmiyey, masjidul aqsa loo dheelmiyey. Intaan kaleentoodne oo samaawaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la geeyey waxaa noogaga warramaya axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku soo arooray ayaa markaasi aynu ka sheegi doonaa. Marka halkan waxaa nooga bilaabanaya xafladeenni sharafta laheeday Oo aynu ku xusaynay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey iyo wixii markaasi ku soo arooray, faa'iidada ballaaran oo ay ummatul islaam u leedahay ayaa markaas halkaas nooga soo baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen dheelmiyey, min almasjidi masjidki ka dheelmiyey, alxaraami oo xurmada lahaay, ila almasjidi masjidkii u dheelmiyey, alaqsaa oo fogaay, alladii masjidkaasoo baaragnaa aynu barakaynay, xawlahu hareerihiisa aan barakaynay, linuriyahu inaanu tusinow dhah Ilaahay addoonkayga aan tusino, min aayaatina aayaadkayna wax ka mid ah. Innahu allana huwa asamiicu allihii maqlaayo weeye aqwaasha, albasiiru oo caalim ku ah axwaashana Ilaahay caalim buu ku yahay. Halkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey ayuu Ilaahay ku caddaynayaa. Waxaana Ilahay yidhi subxaanahu watacaala: subxaana aladii. Qabla Ilaahay subxaanahu watacaala israha intuusan ka warramin, waxa uu hormariyey tansiih oo markaasi naftiisa uu nasahaayo oo uu ka nasahaayo sifaat alxawaadis uu ka nasahaayo. Culamada islaamka waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa naftiisa u nasahaayo qabla intuusan ka hadlin qadiyadatan uusan ka hadlin, waxaa laysku baraarujinayaa alla inuusan sidiisaba ahaynin wax markaasi makhluuqa la siman ama ku sifo ah inuusan ahaynin. Hawshaan uu qabanayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu ku karaamaynayo, mucjiso oo weyna ugaga dhigaayana inay tahay shay khawaariqulcaado ah. Shaygaasna waxaa weeye wax makhluuq inuu sameeyo Ilaahay ka soo haray ayna ay tahay waxaan ka suurtagelayn. Makhluuq Ilaahay ka soo haray inuu sameeyo suurtagal maahan, maxaa yeele waa shay caadada markaasi khawaariq ku ahoo dilaaciya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala: subxaana aladii, Ilaahay baa nasahan dha Ilaahay. Tanazaha Allahu subxaanahu watacaala weeye can sifaati almuxadisiin. Subxaana aladii, macbuudka ayaa nasahanow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo dahiran, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey. Addoonka waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Addoonkiisa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa. Hadda Ilaahay ma uusan dhihin nebigiisa dheelmiyey, rasuulkiisa dheelmiyey, Muxamed dheelmiyey ma uusan dhihin. Waxaa la ishaaraya baa layidhi oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo ishaarayaa, waxaa la yidhi ana wasfa alcubuudiyati akhasul awsaafi wa ashrafihaa. Waxaa la yidhi addoonnimada oo lagu sifoobo waxa weeye awsaafta lagu sifoobo midda ugu khaasnimo badan weeye, waa midda ugu sharaf badan baa la yidhi. Maxaa yeela liannahu idaa saxat nisbatu alcabdi lirabbih, maxaa yeele waxaa la yidhi markay ansaxdo addoonku rabbigiisa inuu nisbo sheegto, baxaysu laa yushriku bihi fii cibaadatihi lahu axadan, isagoon addoonku Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa axad isaga kasoo hara aan uu shariig yeelayn, addoonkaas wuxuu noqonayaa addoon liibaanay. Faqad faaza wasacida weye fi daarayni, adduun iyo aakhira waa ku liibaanay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay markaas maqaamaad oo shariifaah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu nabiga calayhi salatu salaam uu ku sheegay. Maqaamaad shariifo ah oo wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu ku sheegay. Marka la joogo maqaamul waxyigani Ilaahay wuxuu yihi fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, suuratu wanajmi. Markii rasuulka calayhi salatu salaam iduna ilmiye eheeday Ilaahay subxaanahu watacaala, amba waxay eheeday sida la yidhaahdo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam say Jibriil oo isku tusiye qaaru Xero meesha la yidhaahdo. Marka waktigaas waxay aheeday maqaamul waxyi eheeday. Markaasuu Ilaahay wuxuu yihi fa awxaa ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisii wuxuu u waxyooday oo markaasi waxa weeye Jibriil ah maa awxaa, wuxuu u waxyooday isaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama fa awxaa alla wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa oo nabiga calayhi salatu wasalaam Maa awxaa wuxuu u waxyooday, labadaas la dhihi karaa. Marka la yidhaha maqaamu dacwani oo nabiga calayhi salaam maqaamu dacwo looga warramayey, Ilahay wuxuu yihi wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu ayuu dha Ilaahay. Markii uu istaagay Ilaahay addoonkiisii isagoo u yeeraayay. Marka haddii addoonnimada lagu sifoobo wax aada iyo aada weyn waaye. Sifada qofku uu ku sifoobo sifadu weyn waaye, maxaa yeele Ilaahay oo addoon loo noqda wax ka weyn ma jiraan. Dad walba, ruux walba ama khalaa'iqdoo dhan Ilaahay addoonkiisa waaye, laakiin qof addoonnimada Ilaahay ku sifowday ayaa markaasaa yaraanaysa. Qaaliga la yidhaaho markaasi muxadiska ahay Qaali Ciyaal ayaa wuxuu dhahay wa mimaa zaadanii sharafan watiihan ou dhahay, waxaa ii ziyaadiyey sharafta iyo markaasi waxaa weeye inaan noqdo mid oo mutaxayira oo aan u dhowaaday inaan gomadahayga aan kula istaago xidigahaas lixaha la yidhaahdo, dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii, Ilaahu inaan hoos galay qowlkaaga oo aad dhehaysid yaa cibaadii, wa an sayarta Axmeda lii nebiyan, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamne inaad nabi igaga yeeshow dhahay. Markaa sidaas ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala bicabdihi addoonkiisa ayuu dhah Ilaahay asraa dheelmiye bicabdihi addoonkiisa min almasjidi masjidki ka dheelmiyey alxaraami oo xurmada lahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dheelmiyey oo waxa weeye isrihiisu ibtido ayuu lahay iyo intihi ayuu iska lahay. Ibtiduhu wuxuu ahay min almasjidi alxaraami u dhah Ilaahay. Mintaas waxaa la yidhaha markaas waxaa la yidhaha markaa ibtidaa'iye weeye. Waxaa laga dheelmiyey rasuulka calayhi salatu wasalaam masjidulxaraam ayaa laga dheelmiyey oo markaasi Maka ah weye. Maka ayaa markaasay culammada ku fasiraan mufasiriinta. Marka hadda waxay saasu leeyihiin laba qowl ayaa jirta oo markaasi hal uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam beyt Umuhaani ayuu joogay, halna uu leeyahay masjidulxaraam ayuu joogay, sida naska ku cad wey. Marka hadda Maka markii la yidhaahso oo markaasi lagu fasiro min almasjid alxaraami Maka lagu fasiro, labadaasba waa keenaysaa. Maxaa yeelay sida la sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam beyt Umuhaani ayuu joogaa layidhi, malaa'igta ayaa kasoo qaadaa layidhi, gaar ahaan malakul Jibriila kasoo qaaday. Markaasuu wuxuu keenay masjidulxaraam ayuu keenay, xabadkiisa ayuu dilaaciyey. Markaas ayaa waxaa weeye buraaqa ayuu ula yimiday. Markaas kabacdi isruhu markaasi waxau ka bilowday masjidkuu ka bilowday ee markaasi toos loogama wadin ba layidhi nabiga alayhi salatu wasalaam beyt Umuhaani Faakhitata binta Abi Taalib. Haddii Ilaahay yidhahdo waan sheegi doonaa. Marka hadda rasuulka calayhi salatu wasalaam xaggee lagu qaayeeyey? Min almasjidi masjidka ayuu ka dheelmiyey alxaraami oo xurmada lahay, ila almasjidi masjidka ayuu u dheelmiyey alaqsaa oo fogay. Marka hadda masjidulxaraam waxa weeye waa masjidkii ugu horreeyey oo markaasi arladan laga dhiso, isaga ayaa ugu horreeyey. Maxaa yeele Ilaahay ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin ayuu dhah Ilaahay. Sidaas ayaa markaasi masjidkaas masjidka markaasi ugu khayr badan haddana Ilaahay masaajidiisa ayuu u yahay. Masaajidda saddexdaa oo markaasi lagu sheegay in loo samaynaayo laysku adkaynaayo irtixaal la aado ayuu ka mid yahay. Masjidulxaraam ayaa ugu horeeya, masjidka nabiga calayhi salatu salaam oo Madiinaha ku xiga, Masjidul Aqsa ayaa ku xiga. Marka Masjidul Aqsa derajada oo saddexaad ayuu gelayaa saddexdaas masaajid. Marka hadda Masjidul Aqsa isaguna wuxuu noqonayaa masjidkii ugu horreeyey oo la dhiso Kacbada bacdigeed. Nabiyullaahi Aadam ayaa dhisaa layidhi markuu Kacbada dhisa 40 sano mar laga joogo, sidaasay culammadu yidhaahdaan. Hadda rasuulka calayhi salatu salaam xikmada loogu dheelmiyaa layidhi Bayt Almaqdes ama Masjidul Aqsa maxay ahayd baa layidhi. Dhowr arrimood baa la sheegaa layidhi. Waxaa la yidhi sharafta rasuulka calayhi salatu salaam in la muujiyo ayaa la rabaa, oo nabigu calayhi salatu salaam ka sharaf badan yahay calaa jamiici alambiyaai waalmursaliin weye, ambiyada iyo mursaliinta dhammaantooda. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa ugaga sharaf badan yahay oo markaas Ilaahay subxaana watacala halkaas uu ku caddeeyey rasuulka calayhi salatu wasalaam imaam ayaa looga dhigaa layidhi. Waan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahe ee maaragtay meeshaas markuu tegey Masjidul Aqsa uu tegey, Ilaahay subxaana watacaala malakul Jibriil isagoo soo faray nabiga calayhi salatu wasalaam ambiyadii oo dhammaantood meeshaas ugu soo kulmiyey ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam imaam looga dhigaa layidhi. Marka haddii imaam looga dhigay Masjidul Aqsa wuxuu ahay ba layidhi masjid oo Ambiyadii hore ay joogi jireen oo markaskooda ayuu ahay. Rasuulka calayhi salatu salaam waktigaas ka hor ma uusan tegin ba layidhi. Marka waxaa la yidhi haddii xagga fiqiga loo laabto, ruuxa oo waxaa la yidhi insaanka gurigiisa markuu joogo salaada isaga uga hormaraayo ama markaa masjidka isagu joogo uga hormaraayo, waxaa weeye baa la yidhi suuxa suldaanka ah ama imaamka oo imaamulmuslimiin oo imaamul acdamka weye. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asaga marka haddii loo hormariyey, waxaa markaasi meesha laga muujinayaa inuu suldaanul ambiyaa'i waalmursaliin uu yahay, oo markaasi ambiyada ilaahay iyo markaasi rusushoo dhan inuu nabigu calayhi salatu salaam suldaankooda uu yahay isagu. Maxaa yeele sidaas ayaa markaasa ilaahay subxaana watacaala u tusiyey oo loogaga hormariye wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo iyaduna xikmadu ay tahay sidii nabiga calayhi salatu salaam ummadiisa ee markaasi maxsharka ugu sahlanaa lahay baa layidhi. Maxaa yeele meeshaas waa meesha waxaa weeye arlada markaasi waxaa weeye maxsharka, meesha markaasi adduunyadana laga duubaayo oo markaasi buunka laga yeerinaayo qiyaamada, haddana la iska soo bixinaayo ayaa halkaas ahaa la yidhi. Marka qadamta nabiga calayhi salatu wasalaam oo halkaas tegeysa ayaa waxay u sahlaysaa ummadiisaa la yidhi in markaasi maxsharka u sahlanaado. Maxaa yeele khalqigoo dhan halkaas ayaa lagu soo kulminayaa. Min almasjidi masjid ka dheelmiyow dhah ilaahay alxaraami oo xurmada lahay, ila almasjidi masjidka u dheelmiyey al aqsaa oo fogaay buu dhahay. Hadda waxaa la yidhi masjidul aqsaa waxaa loola jeedaa waa Baytulmaqdis. Waxaa aqsaa loogu magacaabaa la yidhi waxa uu ka fog yahay masjidulxaraam ayuu ka fog yahay. Maxaa yeele dadka safarka ahi waxay u soco jireen markay ka tagaan xaramka, waxay u soco jireen Baytulmaqdesaa la yidhi. Dadka qaar waxay sheegayaan bilay u soco jireen, qaar 40 maalmood bay u soco jireen. Waxaase la isugu keenayaa dadka bisha u soconaya waa dad socodkiisu markaasi ama sayrkiisu uu degdegaayo, dadka kaleentoodne waa dad iska caadiya weye. 40naa loo soconaayey, 40na waa laga soo soconaayey. Markaasuu masjidul aqsa saas ayuu ku noqdayo haddii maaragtay loo nisbeeyo masjidulxaraam ayuu aad iyo aad uga fog yahay. Marka haddana ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala aladii baaragnaa xawlahu ayuu dhah ilaahay, hareerihiisa aan barakaynow dhah ilaahay. Waxaa lagu barakeeyaa la yidhi simaar iyo webiyaal ayaa lagu barakeeyaa la yidhi, oo halkaasu dhulkaasu dhul simaar badan oo webiyaal badan ayuu ahay, oo webiga markaasi weyn oo Urdun ayaa halkaas mara. Dhul markaasi dhul beereed ah oo faa'iido fara badan iskale ayuu ahay. Haddana mar haddayba saas tahay, ambiyadii ilaahay yaaba halkaas joogi jirto, sidaas ayuuba ku barakoobi karaa. Maxaa yeelay ambiyada markaasi markay la dirseen xagga mujaawirnimada ayaa markaasi oo ahlu khayrka uu la dirsay ama ay makansadeen ayaaba uu ku barakoobi karaa ha layidhi. Maxaa yeele culummadu waxay yidhaahdaan falmakaanu bilmakiini bay yidhahdaan. Makaanka waxaa loo fiirinayaa xagga sharaftiisa iyo fadligiisa iyo barakadiisa, ruuxa makansaday ayaa loo fiirinaya. Oo ruux ahlu khayr ah meel hadduu makansado meeshaas waxay noqonaysaa meel khayr badan. Maxaa yeele meesha ahlu khayr ku joogo ilaahay naxariisiisa ayaa kusoo degaysa, raxmaddaasina meesha ay ku soo degto way asiibaysaa. Markaasuu dhahay haddana ilaahay linuriyahu inaanu tusinno min aayaatina aayaadkayna wax ka mid ah. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa halkaas loo geeyey, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala inaanu tusinno aayaadkayna wax ka mid ah, cajaa'iba qudratinaa weye. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaas waxaa loogu soo kulmiyey ambiyadii oo dhan ayaa loogu keenay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxyaabo badan oo ilaahay subxaana watacaala cajaa'ibahoo markaasi qudrada ilaahay ambiyadii markaasi wafaadkooda uu horreeyey oo markaasi waxa waaye caalamulbarsakh jiray ayaa iyagoo markaasi jasadkooda iyo ruuxdoodii ah ayaa halkaas lagu soo arooriyey sida raajixa weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaha Kasiibul Axmar ayaan marayuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam, isagoo nabiyullaahi Muusa qabrigiisa uu ku tukanayo. Ambiyada ilaahay markaasi qubuurta kuma baaliyoobayaan, wayna ku nool yihiin sida axaadiista kusoo aroortay. Marka waxaa weeye rasuulka calayhi salatu wasalaam halkaas ayaa ambiyadii loogu keenay. Maxaa yeele meeshaan waxa shaqaynaya awood alla weeye, awoodda allana wax kasta ayay samay kartaa. Ambiyadaas haddana waxaan arki doonaa ayagoo rasuulka calayhi salatu wasalaam haddana maaragtay markii la dheelmiyey samaawaadka uu uga horreeyo halkaas haddana ku tarxiibinaya. Waa hawl ilaahay subxaanahu watacaala awooddeeda uu wato oo isagu iska leeyahay oo cid farageli kartahay aysan jirin. Marka aayaadka ilaahay subxaanahu watacaala inaan aayaadkan aan wax ka tusinow dha Ilaahay. Mintaas waxay noqonaysaa tabciidiyo, maxaa yeele aayaadka Ilaahay oo dhan rasuulka calayhi salaatu salaam ma uusan arag. Marka intaan halkaas ka gudbin, waxaa la yidhaha maaragtay maa sababu lisraa walmicraaj ay culummadu yidhaahdaan. Maxaa u sababahay israhaas iyo micraajka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Baytalmaqdes laga dheelmiyey, Masjidulxaraam laga dheelmiyaan dhihi lahay oo Baytalmaqdes la geeyey? Aqwaasha culummadu waa badan tahay, laakiin laba qodob ayaa ugu muhiimsan ba la yidhi. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu watacaala Maka uu ka soo bixiyey, waxaa jirtay in ay ka hor yimaadeen dad fara badan oo acdaa ah oo kufaaru Mako ay markaasi aysan ogolaynin diinta islaamka oo markaasi hawadooda khilaafsan. Maxaa yeele shay cibaadatul asnaam oo hawaa u nafsiya ayay iska haysteen, intifaac adduunyo fara badanna way ku haysteen. Marka mar haddii rasuulku calayhi salatu salaam uu la yimiday shay hawaa u nafsiga khilaafsan ayaa hor ay ka hor yimaadeen, si aad iyo aad ayna rasuulka calayhi salatu salaam u cadaaweysteen. Cadaawadaas marka ay ku hayeen, gaar ahaan Quraysh oo qabiilkiisiia, waxaa jirtay dad laga heybeysto oo nabiga calayhi salatu salaam ku dhadhow ayaa jiray. Dadkaas waxaa ka mid ahay zawjadiisa saalixada aheeday oo wasiiratu sidqan rasuulka u aheeday, sayidatina Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, ayaa markaasaa waxay aheeday dadka xoolaha leh oo markaasi aqniyaa Maka ayay markeeda hore aheeday, dadka xoolaha lehoo markaasi la qadariyo ayay aheeday. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo wiil yara ayay guursatay, ayaduna ay naagweyn tahay markaasoo 40 sano ay jirto, rasuulkana lagu sheegay calayhi salatu wasalaam 20 jir, 25 meeshaas lagu sheego. Markay aragtay ammaanadiisa iyo wax badan ay ka aragtay, taasoo ayadana insha Allahu tacala aan ku sheegi doono marka dhalashada nabiga calayhi salatu wasalaam laga warramaayo. Haddase waxaan ka warramaynaa qadiyat lisra walmicraaj ayaan ka hadlow haynaa. Marka waxaa la yidhi waktigaa rasuulka calayhi salatu wasalaam la dheelminayo, hijrada waxay ka horeysa wax yar baa la yidhi, sanatayn bay ka horeysa waa la yidhaahdaa, hal sano waa la sheegaa, sanad iyo 2 bilood waa la sheegaa, oo sidaas ayaa markaasa aqwaalu saxaaba wa taabiciin iyo markaasaasay isku khilaafayaan. Waxaa kaloo looga heybeysan jiray nabiga calayhi salatu salaam awowihiis Cabdulmutalib. Waxaa kaloo looga heybeysan jiray adeerkiisa Abu Daalib ayaa looga heysan jiray. Waxaa kaloo looga heybsan jiray Abubakar Sidiiq ayaa looga heybeysan jiray. Marka laba ruux oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad markaasi ugu tiirsanay ayaa geeriyooday baa la yidhi waktigaas oo nabiga calayhi salatu wasalaam dheelminayo wax ka horeysay, wakti ka horeyso u dheerayn, oo haweentiisiina waa dhimataa layidhi, Khadiija heeday radia allahu canha, ee maaragtay awowihiisna waa dhintay. Kolka waxaa dhacday baa la yidhi meelo markay babanaanaadeen in markaasi cadaawatu Quraysh ay badatay oo rasuulka calayhi salatu wasalaam cadaadiska gaaladu ay ku hayaan aad iyo aad markaas u batay, si Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa tasliye uu u siiyo oo qalbiga uu sago oo shay yaqiina uu u helo, isagoo haddaba Ilaahay rumayntiisa yaqiin ay ka aheeday. Haddana waxaa jirta markaasi liyadma'ina qalbii wax la yidhaahdo ayaa meesha ku jira. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu dhahay rabbi arinii kayfa tuxyiil mawta ayuu dhahay, rabbiyow waxaa i tustaa saad u noolayhaysid kuwa dhintay. Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min ayuu dhahay, miyaadan rumaynin ayuu dhahay Ibraahimow. Markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi bala, haa waa rumeeyey, walaakin waa ku su'aalay liyadma'ina qalbii, qalbigeygu inuu xasilo. Waa tii ilah yihi fakhud arbacatan min adayri fasurhuna ilayka uma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waa tii markaasi waxaa weeye afar shimbir qaad layidhi ee jarjaree baalashooda hilibkooda isku dar ee buuraha kala yeel ee waxa weye markaa u yeer la yidhi. Marka waxa weeye shayga yaqiintu waa lasii xoojiyaa oo qofku wuxuu markaas indhaha uu saaro aad iyo aad buu markaas kalsooni weyn ugu qaadaa. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamne in markaasi sidaasoo kale yaqiin adag oo markaas idminaan uu ka helo inuu helo ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay. Maxaa yeela marxaladahan nabiga calayhi salatu wasalaam la marsiiyey iyo howlahaas waaweyn oo lagu sharfay oo lagu marti qaaday, waxay nabiga calayhi salatu wasalaam siinayaan kalsooni aad iyo aad weyn ayay siinayaan, oo wax kasta oo dhibaato ah oo lagula kaco uuna saana u fiirinaynin. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonayey inuu sharaftiisa uu muujiyo, oo markii Baytulmaqdis la geeyey, sidaan hore uu soo sheegnay, ambiyadii oo dhan ayaa loo soo kulmiyey. Markaasaa waxaa hortooda lagu tusiyey sharafta mustafuhu iska leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaguna saasay u ogaadeen. Marka sababul isra sidaas ayaa markaasaa ugu muhiimsan. Marka hadda waxaa weeye meeshaan waxaan maaragtay si oo musalsal ah, si oo musalsal ah haddaan intaas muqadamo aynu ka dhigno, si musalsal ah ayaa waxaan ugu akrinaynaa kitaabkan maaragtay oo riwaayat Ibnu Cabbaas ah ayaanu ka akrinaynaa, walow axaadiisiisa meelaha qaarkood sanadkooda markaasi xoogaa wax ku jirjiraan, laakiin haddana waxa weeye wax kastoo rasuulka calayhi salatu wasalaam tacdiimkiisa keenaya amba inagu calayhi salatu wasalaam cajaa'ib uu soo arkay tilmaamaya, waa shay markaasi waxa weye la qaadan kara weye. Maxaa yeele Ilaahay baaba dhahay laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu mahad haabitun lilaahi, ilaahay usugnaaday xamdigii, wasalaatu naxariisa calaa rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa korkiisa ahaato, wacalaa aalihi ahaato, wasaxbihi asxaabtiisa ahaato, wasalama. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi subxaana aladii, subxaana aladii macbuudkiyaa nasahan, asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen dheelmiyey, min almasjidi masjidka ka dheelmiyey, alxaraami oo xurmada lahay, ila almasjidi masjidka u dheelmiyey, alaqsaa oo fogaay, alladii masjidkaasoo baaragnaa aanu barakaynay xawlahu hareerihiisow dhah Ilaahay, linuriyahu rasuulka inaanu tusino min aayaatina aayaadkayna wax ka mid ah. Innahu allana huwa samiicu allihi maqlaa weeye aqwaasha addoomanka, albasiiru oo ku cilmi la axwaashooda. Taas marka waxaa weeye naskii qur-aanka oo noo caddaynayey rasuulka calayhi salatu wasalaam in la dheelmiyey. Axaadiis kale maaragtay oo badan oo micraaj ka warramaysana waa jirtaa, oo kutubta markaasi waaweyn oo saxiixeynka iyo kutubta kale ku yaalla way jiraan, walow riwaayadooda ay kala duwan yihiin. Hadda meeshan waxaa aada iyo aad noo loo jeclaaday inaanu markaasi aanu si musalsal ah oo cajiib la markaasi kitaabkan oo riwaayat Ibnu Cabbaas inaanu ka akrinoon isaa isugu xiriirno waxyaabihii rasuulka calayhi salatu wasalaam mucjisadaas weyn oo markaasi Ilaahay uu siiyey, waxyaabihii uu ka arkay oo khawaariqulcaadada ahay markaasi waxa weye meeshaan looga sheego. Can Ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isaga iyo abiisa Allah raal noqde, can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka warramaaya isrihii markaasi laga dheelmiyey Masjidulxaraam oo loo dheelmiyey Masjidul Aqsa, qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuntu waxaan ahaadow dhahay nabigu fii beyti Umuhaani, Umuhaani gurigeeda ayaan joogow dhahay nabigu, binti Abi Taalib ah radia allahu canha, ilaahay ka raali noqday. Wa ismuhaa Umuhaani magaceeduna Faakhita weye, gabadha Faakhita ayaa la dhihi jiray. Leylata alisnayni waxayna aheedow dhahay nabigu calayhi salatu salaam habeen isniina, leylata asaabic waalcishriin, habeenka waxay aheeda maaragtay 27aad oo min Rajabin, bisha Rajab ka mid ah, oo hadda munaasabadan aan xusayno ay ku aadan tahay. Sanadku markuu ahaa 8 min albicthati, markii nabiga calayhi salatu salaam lasoo bixiyey ayadoo 8 sano laga joogo. Saasaa markaasaa qaar leeyihiin, qaarna waxaa weye ka badanay sheegayaano, waxay leeyihiin markaasi qabla alhijra bisanatin, oo markaasi qabla alhijra bisanatin waa maaragtay 2 shahr iyo 2 bilood. Wa kaana waxa ahaayou dhahay nabigu calayhi salaatu salaam cindahaa ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee gabadhan la yidhaahdo Faakhitata binta Abi Taalib la yidhaahdo, waxaa ag joogow dhahay nabigu Faadimatu Zahraa ayaa ag joogtay, gabadha nabigu calayhi salatu salaam uu dhalay oo Faadimatu Zahraa la yidhaah radia allahu canha, oo gabar yar ah. Wa cumruhaa cumrigeeduna 9 siniina, 9 sano ayuu ahay. Walam takun mana aysan ahaynin Faadima tasawajad inay guursatay bicaliyin Sayd Cali radia allahu canhu, oo waktigaas wakti Sayd Cali qabay ma aysan ahayn, maxaa yeele gabar aada iyo aada u yaray ahaaday. Liannahu maxaa yeele ayuu dhahay tasawajahaa Sayd Cali waa guursada Faadima bilmadiinati, Madiino ku guursaday, almunawarati oo la nuuray. Wa idan waktigaas ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilbaabi albaabka agtiisa, bilbaabi albaabka qad xaqeeqeha daraqahu waxaa soo garaacay daariqu mid soo garaacay.
Guriga aan ku jiro dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaabkiisa ayaa lasoo garaacay. Daariq waxaa la yidhahdaa kulla aatin bileyl, mid kastoo habeen yimaadaa la yidhaha. Waatuu dhahay Ilaahay wasamaa'i wadaariq uu dhahay, wamaa adraaka ma daariq. Fakharajat Faadima, way baxdow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, litaraa inay aragto man duul bilbaabi albaabka jooga. Faadima way baxday si ay maaragtay u ogaato waxa albaabka jooga oo garaacaya. Fa ra'ad waxay aragtay shaksan shaksi caleyhi korkiisa alxulliyu isku joogyaal ay yihiin, isku joog caleyhi korkiisa alxulliyu ziina Allahu Muxamadun rasuulullah ayaa lagu qoray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaamadii markaas uula imaanayey ayaa waxay noqotaba in wejigiisa laga helo laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah, taasoo masiyo weyn rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ah. Faqaalat Faadimata, Faadima waxay tiri markay iridda ugu tagtay, maa turiidu, maxaa doonaysaa? Qaala wuxuu yiri uriidu Muxammedan, Nebi Maxamed ayaan doonayaa sala allahu calayhi wasalama. Waa tahay. Farajacat Faadimata, Faadima way soo laabatay, wa dakhalat calaa rasuulillaahi, ileyhi rasuulkiisay usoo gashay sala allahu calayhi wasalama. Wa qaalad waxayna tiri, yaa abati aabbaheeyow, bilbaabi albaabka shaksun shaksi ayaa ah, shaksigaasoo qad xaqeeqeeh haalanii i cabsi geliyey wa afzacanii i argagax geliyey ayaa jooga maaragtay iridda. Maa ra'aytu mana arag mislahu isagoo kale aslan asalba. Marka hadda dada waxay yidhaahdeen baa layidhi Faadima markaasi waxaa weeye malakul Jibriil ma aysan arag. Marka waxay ka jaahil yihiin malakul Jibriil saxaabadu way arkeen, wax markaasi bani aadamku arka ayuuna ahay, laakiin sifada markaasi lagu arkaayey waxay ahayd sifatul maaragtay oo markaa sifatu naasay ahayd. Asagoo waxa weeye markaasi suuratu naas wata ayaa la arki jiray. Waxaana daliil u ah xadiiskii dheeraay oo markaasi looga warramayey arkaanul iimaan iyo arkaanulislaam iyo calaamaatu saacaha looga warramayey oo Sayd Cumar uu wariyey, oo markaasi waxa weeye Jibriil oo u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaasi labada jilbood laba jilbood uu ka saaray, labada boododood markaasi gacmaha uu ka saaray oo uu su-aalihii dhowrkaahi uu weydiinayey. Markii Sayd Cumar wuxuu yidhi zamin ayaa nigaaday. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, midka markaasi saa'ilka ahay miduu ahay ma taqaanaa? Allahu wa rasuuluhu aclam ayaan dhahay yuu yidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fa inahu Jibriilu ataakum yucallimukum ou dhahay. Kaasuu ahay Jibriil oo idin baraayo umuura diinikum idin bara ayuu ahay. Marka asxaabtu way arki jireen malakul Jibriil, way arki jireen. Marka waxa weeye Faaduma ma aysan arag malakul Jibriil oo markaasi waxa weeye lagu diidayo xadiiskan, waxay noqonaysaa khuraafaadey noqonaysaa. Marka Faadima waxay tidhi asaga asalkiisa oo kale weligay ma aragay. Qaala lii waxauna ii dhahay uriidu Muxammedan, Muxamed ayaan doonayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas oo riwaayadda xadiiska watay, fakharaja nabiyu, nabigu waa baxay sala allahu calayhi wasalama, waa baxay. Falamaa goortii ra'aahu uu arka nabiga calayhi salatu wasalaam shaksigii, fa idan waktigaas bihi faaja'ahu bihi waxaa kusoo kediyey Jibriilu, ay biru'yati Jibriil calayhi salaam, ama fa idan bihi shaksigaasu Jibriilu waasay Jibriil calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatay. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu salaam horay buu waxyiga uu keeni jiray, horay buu u yaqiinay, wuxuu arkay inuu markaasi saaxiibkiisa malakul Jibriil uu yahay. Fa qaala wuxuu yidhi malakul Jibriil, asalaatu wasalaamu calayka yaa xabiiba alxaqi wa sayid alkhalqi ayuu dhahay. Asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo caleyka korkaaga ha haato, yaa xabiiba alxaqi, allaha xaqa xabiibkiisiyow, wa sayid alkhalqi, khalqiga ilaahay sayidkoodiyow. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam sayidulkhalqi waaye, isaga ayaana sheegay anaa sayidu waladi aadam walaa fakra waatow dhahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqultu waxaan dhahay, yaa akhi yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow, awaxyun waxyi miyaa nazala degay, am amase wacdun wacdi laysu yaboohay miyaa xadara xaadiray, am amase amrun amar miyaa xadasa soo diriyey oo arrin cusub miyaa jirta? Qaala waxau dhahay yuu yidhi, yaa xabiibii xabiibkaygiw, qum istaag, wa albis libiso siyaabaka dharkaaga, Wasakin qalbaka, qalbigaagana deji. Fa innaka adigu fii haadihi leylati, leyladan oo tana habeenkan, tunaajii rabbaka, rabbigaaga ayaad lafaqaysaa, alladii rabbigaasoo laa ta'khudhu aysan qabanaynin sinatun lulmoosho ama gamaanyo, walaa noomu hurdana aysan qabanaynin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa ayuu ku sifoobay. Leyladatan waxaad munaajaad la samaynaysaa rabbigaaga ayaad la samaynaysaa oo aysan waxaa weeye gamaanya qabanaynin, hurdana ayna qabanaynin. Maxaa yeelay hurdo iyo gamaanyo waxay ka mid yihiin lucfigay ka mid yihiin, waa sifo oo ku quntay makhluuqa ku qunta weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu dhahay laa ta'khudhu sinatun walaa nawmun ayuu dhahay Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam waxau dhahay falamaa goortii samictu aan maqlay kalaama akhii Jibriil, walaalkay Jibriil hadalkiisi calayhi salaam nabadgelya korkiisa ahaatee, nahaltu waan hinqaday buu dhahay nabigu. Horay baan ka istaagay qaa'iman xaalanaa kii istaagaaya, farixan oo faraxsan, masruuran oo markaasi farax la farax geliyey. Washadadtu waxaan ku adkeeyow dhahay calaya korkayga siyaabii maryahaygi, dharkaygii waa isku adkeeye, waa libistow dhahay. Wa kharajtu waxaan u baxay ila saxaraa'i, banaanka ayaan u baxay. Faidan waajaanii waxaa igu soo kediyey bilburaaqi, buraaq ayaa igu soo kediyey. Oo markaan baxaba buraaq ayaan indhaha ku dhuftow dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Buraaq ayaan arkow dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam qaa'iman isagoo taagan, wa Jibriilu say Jibriilne yaquuduhu hogaaminayo, hogaanka u ahaayo. Waidan waktigaa huwa buraaqu daabatun waa daabadow dhahay nabigu alayhi salatu wasalaam, oo laa tushbihu dawaaba, daabooyinka kale aan shabahaynin, daabad oon daabooyinka kale shabihin waayo. Sidii aysan ku shabahin hadduu noo sheegayaa. Fawqa alximaari, dameer way ka koraysaa oo dameer way ka weyntow dhahay nabigu. Wa duuna albaqli, baqalna way ka yarta. Lahu waxaana u sugnaaday wejhun weji oo ka weji ibnu aadam, ibnu aadam wejigiisoo kale ah. Wa jasaduhu jirkiisuna ka jasadil farasi, faras jirkiisoo kale wey. Wa huwa buraaqi ou dhahay nabigu alayhi salatu wasalaam daabatun daabad weeye oo khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha wax addunya dhex yaalla. Maxaa yeele waxay uga khayr badan tahay daabada jannada laga keenay. Waxaa la sheegay kitaabka maarata kitaab uu leeyahay Imaamu Nasafi oo la yidhaahdo Rawdu Zahra la yidhaahdo, waxaa markaasi laga helayaa waxaa buraaqdaas markii nabiga calayhi salatu salaam lagu qaadaayey, intaan lagu qaadin ka hor ayaa Ilaahay subxaana watacaala say Jibriil jannada ayuu u diray oo waxau dhahay maaragtay buraaq halkaasa keen. Say Jibriil wuxuu u tegey baa li jannada markuu tegey 40,000 oo buraaq ayuu u tegaa layidhi. 40,000 oo buraaq, 40,000 oo buraaq markuu u tegey waxa uu arkay buraaq oo markaasi buraaqyaashaas gaar ugaga baxsan oo markaasi maxzuun ah oo maqmuum ah oo waxa weeye aan wax cunaynin waxnaan cabaynin oo tiiraanyaysan banaankana ka jooga, isla markaa waxnaan cunayn waxnaan cabaynin. Say Jibriil marka waxa weeye waxa uu warsaday kuwaan markay isu isdiyaariyeen waa ka tegey buraaqi gaarka u baxsanaay ayuu waraystay oo waxa uu dhahay maxaa sidaan kaa dhigay mahzuulnimada tan iyo arrintan maxaa kugu wacan, limaada maxaad wuxuu cabi la'day waxnaad cuni la'day? Markaasuu dhahay buraaqaas kulli buraaqyaashani wejigooda waxaa ku wada qoray oo jannada joogay laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullahi ayaa ku wada qoray baa. Sidaa hadda Jibriil markuu nabigu imaanayo asagana wejiga uga qoranta. Markaas buraaqi waxau dhahay baa layidhi mundu laga bilaabo 40,000 oo sano ayaan waxaan maqlay sayidulkhalqi ayaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo aan ogaadoon bartay. Kolka waxa weeye cishqigiisa ayaa markaas jacaylkiisa ay galay ayay tiri buraaqi. Intaas marka waxa weeye waxaan markaasi aan ku murugsanaay oon waxnaan la cuni waay waxnaan la cabi waaye jacaylka rasuulka calayhi salatu wasalaam aan u qabo. Waxa weeye mar walbana waxaan niyada ku hayay inaan mar uun arki doono rasuulka maaragtay Sayd Jibriil. Waxa weeye buraaqi sidaas ahay ayuu soo qabtay markaasuu nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka buraaqaas wuxuu rasuulka calayhi salatu wasalaam ku makansaday baa layidhi maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaasi aad iyo aad ugu fogaatay. Qof kasta oo maxabada nabiga calayhi salatu wasalaam yeeshana sidaas ayaa liqaha rasuulka calayhi salatu wasalaam uu helaya. Marka wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam buraaqaasu daabad weeye oo ka khayr badan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha waxa addunyada dhexdeeda ah.
Curfuhaa ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, gaylaantiisu min allu'lu'i luul xaggiisay ahaatay, alrudabi amase alradbi oo qoyan. Curfuhaa geylaantiisu min allu'lu luul ay misla lu'lu'i luul oo kale weeye, alradbi oo qoyan. Luulka markuu qoyan yahay aad iyo aad uu iftiin badan yahay. Mansuujun waxaana lagu sameeyey biqurbaani dahabi, dahabka laamankiisa ayaa lagu sameeyey, oo markaasi dahab ayaa markaasaa lagu soohay. Yalmacu waa ifayaa, binuuri nuur ayaa ka ifaya. Wa udunahaa labadeeda dhegood buraaqaas min azamaradi, zamaradi jawharta la yidhaah ayay ka ahaatay, ay misla zamaradi weye, zamarad masalkiisoo kale weye, alakhdar oo cagaaran, alakhdari oo cagaaran. Wa caynahaa labadeeda indhood mithla kawkabin xidig masalkiisoo kale ou dhahay nabiga alayhi salatu salaam, duriyin oo ifid badan, yuuqidu oo ifaaya, lahaa oo u sugnaadane shucaacun shucaac oo ka shucaaci shamsi, qoraxda shucaaceedoo kale ah. Waxu dhahay nabigu indhaheeda labadeeda indhood waa xidig iftiin badan weye, oo waxa weeye ifaaya, isla markaasina iska leh shucaac oo sida shucaaca qoraxda oo kale ah. Shahbaa ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, waa mid daylan ama waa mid markaasi waxa weeye iftiin badan. Balqaa'u waa mid barooran. Muxajalatu halaasi, saddex ayaa laga xubnogeliye lugoodow dhahay. Mutlaqatulyamiini, midigtana waa loo sii daayey, oo waxa weeye saddex lugood waxay ku leedahay markaasi taxjiil ayaa lagu sameeyo. Waxa weeye lugaha hooso ayay markaasi waxa weeye hoos lugaha ayay markaasi ka cadcaddahay, meelay ka cadcaddahay wey oo taxjiil ku leedahay. Lugta midigtaani midabkeedan caadiga ah ayay markaasay wadataaho, waxa weeye kuma jirto waxyaabahan kaloo laba saddex lugood oo kale ay ku leedahay. Calayhaa waxaa korkeeda u dhahay nabiga calayhi salaatu salaam jullun ayaa ah murasacun bidurri. Waxaa korkeeda u dhahay nabiga calayhi salatu salaam heeriyo ama raro weye, murasacun oo lagu dharoobay bidurri jawhar iyo waljawhari way isku macno. Laa yaqdiru makara u dhahay nabiga calayhi salatu salaam calaa wasfihaa buraaqaa sifaynteeda ila allahu tacaala, ilaahay mooye. Wax sifay karoo allihii abuurto aan hayn ma jiraan u dhahay nabiga alayhi salatu salaam. Nafsuhaa nafteeda u dhahay nabigu ka nafsi ibni aadam, ibni aadam naftiisa oo kale wey. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama, falamaa goortii ra'aytulburaaqa, buraaqi aan arkay, tacajabtu minhu, waa la yaabou dhahay nabigu. Buraaqa markaan arkay waa la yaabou dhahay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fa qaala markaas wuxuu yidhi Jibriilu, say Jibriil, taqadam hormar yaa xabiiballahi, ilahi xabiibkiisiyow, warkab kor ayuu dhahay. Maxaa yeele rasuulka alayhi salatu salaam wax ka hormari kara ma jiraan. Fataqadamtu waan hormarow dhahay liarkabahu inaan koro daraaddeeda. Fal daraba markaasuu isbaraanbarow dhahay buraaqi, kamaa taldaribu samakatu, malaydu siday isugu baraanbarto, fi shabakati shabaqada, malay oo shabaq galay sida ugu werwareego ugu boodboodo ayuu buraaqi u boodboodo dhahay nabigu alayhi salatu salaam. Fa qaala lahu Jibriil, say Jibriila markaas buraaqi waxau u dhahay, yaa buraaqu, buraaqo, uskun xasilow dhahay, amaa tastaxyii miyaadan xishoonaynin an tanfura inaad ka hor carcararto bayna yaday sayid alkhalqi, khalqiga ilaahay sayidkooda hortiisa inaad ka hor cararto miyaadan nabiga ka xishoonaynin, wa xabiibi alxaqi, allah xaqaa xabiibkiisa. Fawaladii macbuudkii aan ku dhaartay khalaqanii i abuuray wa khalaqaka adiga oo maaragtay buraaqaana ku abuuray, maa rakibaka axadun axad kuma korin akrama minhu uga karaamo badan calallahi ilahi korkiisa tacaala ku dhahay, axad ilaahay agtiisa Nebi Maxamed ka karaamo badan kuma korin u dhahay say Jibriil. Faqaala alburaaqu, buraaq wuxuu yihi, qad xaqeeqee rakibanii waxaa i koray Aadamu, nabiyullaahi Aadam, safwatullaahi, ilaahay kii uu doortay ah, wa Ibraahiimu ayaa i koray khaliilullahi, ilahay khaliilkiisii ah oo ilaahay maxabada u khalisay. Qaala Jibriilu, say Jibriil waxau dhahay, yaa buraaqu, buraaqow, warkaas ka soo tage, haadaa midkaan hadda ku koraaya xabiibullahi, ilahay xabiibkiisi waaye, wa rasuulu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkiisi waaye, afdalu min ahli samaawaati walardiina, wuxuu ka fadli badan yahay wixii ahlu samaa iyo wixii ahlul ardina waa ka fadli badan yahay. Qiblatu qibladiisu alkacbatu kacbada weeye, wa diinuhu diinkiisuna alislaamu islaamku weye. Maxay rasuulka calayhi salatu salaam darajatulxabiib uu gaaray, waana markaa derajada ugu saraysa. Khaliilna nabigu ahay calayhi salatu salaam, laakiin darajatulxabiib nabi gaaray ma jiro. Marka haddana waxau dhahay ahlul arli iyo ahlu samo waxa weeye isaga uu fadli badan, sax weeye. Qibladiisuna waa kacbadow dhahay, diintiisuna waa islaamka. Wa kululkhalqi, khalqiga dhammaantiisne Yarjuuna shafaacatahu, shafaacadiisay rajaynayaan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Waljannatu jannadune can yamiinihi, midigtiisay tahay, wanaaru naartuna can yasaari, biyaxiisay tahay. Man sadaqahu, rasuulkan qofkii rumeeya, dakhala aljannata, jannada ayuu galay. Waman kadabahu, ruuxii beeniyene, dakhala naara, naar ayuu galay u dhahay. Marka rasuulkaanu mid caadiya ma ahan buu dhahay. Qaala alburaaqu, buraaqi markaas wuxuu dhahay: qul waxaad u tidhaahdaa, ballan iiga qaaday tiri, lisaaxibil wejhi, wejiga kan u saaxiibka, alanwari oo nuuraaya, iyo waljabiini, goonka, alasari oo ifaaya, iyo walkhadi, dhafoorka, alaxmari oo guduudan, iyo walxawdi wa saaxibilxawdi, xawlka saaxiibkiisa, iyo walkawsari, darka, iyo washafaacati, shafaacada alkubraa oo weyn oo filmaxshari, maxsharka ahaata. Waxaad ii weydiisaa hay tidhi an yudkhilanii, inuu igeliyo, fii shafaacatii, shafaacadiisa uu geliyo, xataa amkanahu, intuu ka makansanaayo, min dahrii, dhabarkayga, oo wayadaa ugaga joogsanaayo, calaa naxrii, dhuuntayda, fayasdaada bidaalika, kaasna uu ku ziyaadayo, dhabarkayga uu makansanaayo, dhuuntayda uu ku istaagaayo, fakrii, faankayga, wayakuuna fi lqiyaamati, qiyaamana uugu ahaanaayo, dukrii, kaydkayga ugu ahaanaayo. Saas ii su'aal. Qaala nabiyu, nabig wuxuu dhahay sal allahu alay wasalam: anta adigu fii shafaacatii, shafaacadayda ayaad ahaanaysaa. Xayawaanka markaasi tumankaa oo jannada gelaaya oo dadka mu'miniinta la gelaayo ayaa buraaqan uu ka mid yahay. Wa anta adigu madiyatiyow dhahay nabigu, gaadiidkaygiyaa tahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Fadanaa minii, waa iisoo dhawaadow dhahay nabigu alayhi salatu wasalaam. Farakibtuhu, waan koray. Fa saara, wuu socday, jaariyan xaalow yahay kii dureeraayo ordaaya, jaariyan xaalow yahay kii ordaaya, bii aniga ila ordaaya, bayna samaa'i, samada, iyo wal ardi, arlada intuu ka dhexaysa, asoo samadii arlada ila dhex rooraaya. Waa rixladii waxaa socota markaasi oo ardiyada ahayd. Fanaadaanii Jibriilu, say Jibriila ii naadiyow dhahay. Markaasou dhahay yuri, annagoo socodka ku jirna: inzil, deg, yaa xabiiballaahi, ilaahay xabiibkiisiow, hunaa, meeshaan deg, fasalli ragcatayni, laba ragca ku duko. Qaala wuxuu yiri nabigu alayhi salatu salaam: fanazaltu, waan degtay, fasallaytu, waan dukaday, ragcatayn, laba ragcadood. Wa qultu, waxaan dhahay yuu yidhi, liakhii Jibriil, walaalkay Jibriil: lima, maxay baad amartanii, aada ii amartay, bisalaati, salaad oo haahunaa, meeshaan aan ku dukado, waxaad ii fartay, meeshaanu maxay leedahay? Qaala waxau dhahay yuri: yaa xabiiballah, ilahay xabiibkiisow, haadaa midkaan waadilcaqiiq, waadilcaqiiq meesha la yidhahda weye. Hadda kitaabkaan wax badan ka sheegi maayo, laakiin axaadiista waxaa soo arooray in nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr meelood uu degay, oo meesha markaas ay aheede Madiina uu degay, ee markaas uu dhahay meeshaan Daybe ayaa la yidhaah, waana daaruhishadaadi. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam Duuru Siina ayuu degay, meeshii nabiyullaahi Muusa waxyiga loogu waxyooday, iyadana laba ragcadooduu ku dukaday. Kabacdi nabigu haddana wuxuu degay baa la yidhi, wuxuu degay meeshii nabiyullaahi Ciise uu ku dhashay oo la dhihi jiray Baytulaxmi la dhihi jiray. Kabacdina halkaasuu Baytalmaqdes uu ka tegaa layidhi. Marka hadda amaakintaasu amaakin barakaysan bay ahayd, oo waxay ku heleen markaasi la dirsida iyo markaa mujaawirnimada dadka ilaahay ahlullaahiya oo halkaas tegaaya, oo markaas saas ay ku barakoobeen. Marka meeshi khayr badan xataa waxa weeye cibaadada markaasi lagu sameeyaa waxay leedahay macno gooniya iyo fadiilo iyo markaasi oo gooniya iska leedahay. In markaasi meeshii wanaagsan oo saasa si gaara markaasi waxa weeye daacada loogu khasisane waa laga qaadanayaa. Uma bacdiyadow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam: rakibtu, waan koray buraaqi, wasirnaa, waan soconnay, maa shaa Allah, wixii alla uu doono, an nasiira, inaan soconno. Waidan waktigaasou dhahay nabigu, annagoo socod ku jirna, bisaa'ixin, waa mid qaylinayow dhahay, oo can yamiini, midigtayda ka qaylinaya, midigtayda ayaa laga qaylshow dhahay. Wa huwa saa'ixaasuna yaquulu, wuxuu leeyahay: qif, istaag, yaa Maxamedu, Maxamedow, fa innii anigu ansaxu laka, waan kuu naseexaynayaa oo waan kuu arrin miirayaa, waliummatika, ummadaadana waa u naseexaynayaa. Fasirtu, waan socdow dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, walam altafid, mana milicsanin, ilayhi, isaga xaggiisa, saas uma damoonow dhahay nabigu. Wa kaana dalika, kaasina wuxuu ahay oo cadamul iltifaatka fadlan, fadli oo min Allahi tacaala, ilahay xaggiisa ka ahday. Uma sirnaa, waan soconnow dhahay nabigu, maa shaa Allah, wixii alla uu doono ayaan haddana soconnay. Waidan waktigaas bisaa'ixin, waa mid qaylina u dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, oo can shimaali, biixdayda ka qaylinaya. Wa huwa isaguna yaquulu, wuxuu leeyahay: qif, istaag, yaa Maxamedu, Maxamedow, fa innii anigu ansaxu laka, waan kuu naseexaynayaa, waliummatika, ummadaadana waan u naseexaynayaa. Wasirtu, waa socdow dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Walam altafid, mana milicsanin, ilayhi isaga kaas xaggiisa saa'ixa. Wa kaana daalika, kaasina wuxuu ahay oo cadamul iltifaatka fadlan, fadli oo min Allahi tacaala, ilahay xaggiisa ka aaday. Maxaa yeele nabigu alayhi salatu salaam markuu ka sheekaynaayo markii arrimihuu ogaaday uu soo noqdo waayo. Uma sirnaa, waan soconow dhahay nabigu alayhi salaatu wasalaam, maa shaa Allah, wixii Alla uu doono ayaan socono haddane. Wa idan waktigaas biimra'atin, haween ayaa igu soo kedisow dhahay ru'yadeeda, naashiratan oo faafisay shacrahaa tinteeda, naa kala fidisay, calayhaa korkeedani min kulli ziinatin, ziina la arkay kulligeed ay tahay, wax kastoo lagu xarakoodo oo khalaqaha Allahu tacaala, Ilaahay uu abuuray, oo min alxulali isku joogyaalo ah, waljawaahiri jawharyaalo ah, wa duri duri ah, walyaaquuti jaaquud ah, jawhar ah. Qad ashraqa uu ifiyey xusnuhaa wanaageeduna meel walba uu ifiyey, wa jamaal iyo wa jamaaluhaa quruxdeedu. Wahiya ayaduna tunaadii, waxay ku naadinaysaa naagtaasuu dhahay nabigu, oo wataquulu ay leedahay: yaa Muxamedu, Maxamedow, qif istaag, xataa ukallimaka, intaan kaala warramayo, fa innii anugu ansaxu laka, waan kuu naseexaynayaa oo arrin naseexaan kuu sheegayaa, waliummatika, ummadaadana waa u naseexaynayaa. Fasirtu waa socdow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, walxaa lam altafid aanan milicsanin. Fasirtu waan socdow dhahay nabigu, walam aqif, mana istaagin mana milicsanin. Wa kaana dalika, arrinkaasina wuxuu ahay fadlan, fadli oo min Allaahi, ilahay xaggiisa ka aaday, caza qaalib ahaaye wajala weynaaye. Uma bacdigeeda sirnaa waan soconow dhahay nabigu calayhi salatu salaam. Fa idan waktigaas naxnu anagu bibayt almaqdes, Baytulmaqdis ayaan banahay. Waxaanu tagnow dhahay nabigu alayhi salatu salaam, Baytulmaqdis ayaan tagnay. Waidan waktigaasou dhahay nabigu can yamiinii midigtayda shaabu nin dhalinyara ayaa xasana siyaabi, dharkiisuna uu wanaag badan yahay, dayiba raa'ixati, riixdiisuna ay caraf badan tahay. Falamaa goortii ra'aanii ninkaas dhalinyaraha uu arkow dhahay nabigu alayhi salatu salaam, aqbala waa soo qaabilay, wa sallama calaya, korkayga ayuu salaamay, wa caanaqanii, waa i luqmaystow dhahay oo qoortuu i dhaafsaday, wa caanaqtu, aniguna waa luqmaystay. Uma qaaba canii, waa iga ciilow dhahay, ama waa iga maaragtay maqan, waa iga maaragtay lumay. Uma qaaba canii, waa iga ciilow dhahay, oo macnaha waan waaye wey. Faqultu waxaan dhahay yuu yihi: yaa akhi yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow, akhbirnii, iiga warram, can isaa'ixi kii qaylinayey, alladii kaasoo naadaanii iiga naadiyey fi dariiqi, dariiq dhinaca markaasi waxaa weye midigtaa. Fa qaala waxau dhahay yuri nabig maaragtay say Jibriil: ama saa'ixu, midka qaylinaya alaweli oo koobaad, fa huwa kaas daaciye nasaara, nasaare kii u yeeraayo waayo, oo nasaare diinteeda wax u yeeraayey. Walow ajabtahu, haddaad ajiibi laheedne, latanasarad ummatuka, ummadaadu waa nasaroobey laheed, nasaare ay wada naqanayd ummadaadu, kirishtaamay noqon lahayd min bacdika, adiga gadaasha. Wa ama saa'ixu, midka qaylinaya athaani oo labaad, kii bidix ka qaylinayay, fa huwa kaasu daaciyal yahuud, yahuudkii u yeeraayo oo diinta yahuudiyada waxa u yeeraayey. Walow ajabtahu, haddaad ajiibi laheedne, latawahadad ummatuka, ummadaadu waa yahuudoobi laheeday min bacdika, adiga gadaasha. Wa ama almar'atu, naagta annaashiratu oo faafisay shacrahaa tinteeda, almusayanati ama almusayanatu oo la ziineeyey bilxulali, lagu ziineeyey isku joogyaalo ama ziinayaalo, fa tilka taasu addunya, adduunyay aheed, adduunyay aheeday oo markaasi naag lagu soo shabahay. Maxaa yeele naagta waxaa weeye sida badan addunyada waa lagu shabaha, maxaa yeelay Ilaahay zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i buu dhahay. Walow ajabtaa, haddaad ajiibi laheedne, laktaarad ummatuka, ummadaadu waxay dooro laheeday addunya, adduunyaday dooro laheed, cala alaakhirati, aakhira ka dooro laheed. Waa ma latii midda samictahaa aada maqashay tasiixu inay qaylinayso, fa tilka taasu sakratun, dhagax ayay aheeday. Waxaa jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam horese aan hadda ugu soo marin kitaabka, intan uu soo soco nabigu alayhi salatu jibin ayuu maqla dhacaysa. Markaas waxay aheedow dhahay taasu say Jibriil dhagax oo lahaa 500 caamin, 500 oo sano ay u sugnaatay, tahwii hoobanaysane. Wa fii haadihi saacati, saacaddan oo tanane, istaqarat fii jahannama, jahanama ayay ku sugnaatay, oo jahanamo markii afkeeda laga tuuray maaragtay 500 oo sano ayay jahanam usii socotay. Sidaas iyadoo tana Ilahay wuxuu yihi: laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, jin iyo insi ayaanu jahanama ka buuxinaynaa. Dhagixii afkeeda laga tuuray ayaana 500 oo sano kusii socday, meelo kale 70 sanay sheegayaan. Faqultu waxaan dhahay yuri: yaa akhi yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow, waman haada shaabu, ninkan dhalinyarahana muxuu ahay, alladii kaasoo sallama calaya, korkayga isalaamay? Faqaala waxau dhahay yuri: yaa xabiiballahi, ilahay xabiibkiisow, Haadaa midkaanu diinullahi, ilaahay diinkiisa waaye. Waxaan ku salaamoo dhalinyarahan lagu soo shabahay ilaahay diinkiisa weye, saasoo carfaay diinkii baa ku soo salaamow dhahay, diinullaahi caza wajalla weye. Fa ina ummataka, ummadaaduna, yaciishuuna way noolaanayaan, mu'miniin ayagoo mu'miniina, ummadaaduna mu'miniin bay ku noolaanayaan. Waa bishaara liummati Maxamed wey. Uma ina Jibriila, say Jibriilow dhahay, sabaqanii waa igaga dhaqay, waa iga hormaray ilaa Baytulmaqdes, Baytulmaqdes ayuu iga hormaray oo masjidkii hortay galayuu dhahay. Fatabictu, aniguna waan raacay. Wa idan waktigaa huwa isagu qad aqbala, wuxuu la soo waa soo qaabilay, walxaal macahu micigiisane halaathatu aqdaaxin, saddex weel ay yihiin ama saddex galaas. Fil awali, kan koowaad, labanun caano ayaa ahay, wa fi haanii, kan labaadna, khamrun khamri ayaa ahay, wa fi haalisi, kan saddexaadna, maaun biyo ayaa ahay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegayaan laba kaliyay sheegayaan. Fa qaala lii, waxa uu dhahay uri say Jibriil, ishrab, cab ayuu dhahay, ayuhaa shi'ta, saddexdan kaa doonta ka cab. Fa akhadtu labanow dhahay nabiga calayhi salatu salaam, caanihi ayaan qaatay, fa sharibtuhu waan cabay, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane kasoo hambeeyey. Fa qaala lii Jibriilu, say Jibriil waxau ii dhahay, akhadta alfitrata, diinta ayaad qaadatay, kulahaa dhammaanteeda. Walow goor akhadta alkhamra, khamriga aad qaada laheed, laqawad ummatukum, ummadaadu waa baadiyoobi lahayn oo khamriyac bay wada noqon lahaayeen. Walow akhadtalmaa, biyo haddaad qaada laheedne, laqariqad ummatuka, ummadaadu waa maashoodi laheedoo biyaa wada lay lahay. Walow sharibta labana, caanaha haddaad cabi laheed, kullahu dhammaantiisne, maa dakhala axadun, axad ma galeen oo min ummatika, ummadaada kamida, annaara, naar ma galeen. Faqultu waxaan dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam isagoo naxariis badan, yaa akhii, walaalkeeyow, rudda calaya alqadaxa, weelkii caanuhu ku jira igu soo celi. Faqaala waxau dhahay, hey haata dheerow dhahay, khalaas yaa Muxamedu, Maxamedow, quliya alamru, amarkii waa la xugmiyey, wajafal qalamu, qalamkina waa engegay, bimaa huwa kaa'inu, waxau ahaaduuna ku engegay, wax damboo loo noqonayo ma jirto. Hambadaas waxa weeye waa inta markaasi ahlu naarka noqonaysa. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi, kaana daalika, kaasi wuxuu ahaaday arrinta sidaas u dhacday oo waxa weeye markaasi inaan intaas ka cabo inay soo hartay intana saas ugu macneeyey, filkitaabi, kitaabkii looxul maxfuud ahay, masduura mid ugu sadareeyey. Marka wax looxul maxfuud ku qorane anigu ma bedeli karo. Uma ina Jibriila, Jibriil calayhi salaam, nabadgeli korkiisa ahaatay, ataa bi, wuxuu ila yimid ou dhahay nabiga alayhi salatu salaam, ilaa sakrati, dhagaxda ayuu ila yimiday. Dhagaxdan markii hore rasuulka calayhi salatu salaam bacdu riwaayaat siday qorayaan, nabiga calayhi salatu salaam xalaqo oo markaasi xalaqatul ambiyaa aheeday oo Baytalmaqdes ku tiloo dhagaxa ayaan buraaqa ku xirtow dhahay. Marka buraaqa markuu halkaas ugu xiray oy Baytalmaqdes ay galeen, hadda waxa weeye buraaqa ayuu halkaas ka furanaya. Marka halkaas waxaa ku dhammaaday isrihi ayaa ku dhammaaday. Waxay aheeday meeshu alisra walmicraaj bay ahayd. Marka halkaan waxaynu ka gelaynaa micraajka ayaynu ka gelaynaa. Waidan waktigaasou dhahay nabiga calayhi salaatu salaam bilmicraaji bada'a almicraaju, micraajka ayaa bilowday. Waidan waktigaas bilmicraaji, micraajki qad xaqeeqeha nasaba waa ka oogmay, ila sakrati, dhagaxdaas ayuu ka oogmay, min canaani samaa'i, samada saxaabkeeda halkaas ah. Canaan waxaa la yidhaha maa cana laka ay maa dahara min fawqika wey, wixii kaa koreeya ee canaan la yidhaha. Oo halkaas waxaa ka bilowda uu leeyahay oo markaasi hawada aynu ka aadnay meeshaas markaasi sakradaas ay ku taalo ayaa micraaj ka bilowday. Falam ara, ma aragow dhahay nabiga calayhi salatu salaam, shay-an shay axsana ka wanaag badan min almicraaji, micraaj min sucuudi lmicraaj wey, micraajka koritaankiisa. Wahuwa micraajkau dhahay nabigu marqaatun, makaanu korid waaye oo min adahabi, dahab ah. Qayb waxaa weeye markaas dahabaa lagu soconayaa, iyo wa marqaatun makaanu korid oo min alfidati, lacag ah, iyo wa marqaatun makaanu korid oo min azabarjad, zabarjad jawharta la yidhaah ah, iyo wa marqaatun makaanu korid oo min alyaaquuti, yaaquud alaxmari oo guduudan. Falamanii Jibriilu, say Jibriila dumayow dhahay oo isoo dhaweeyey ilaa sadri, xabadkiisa. Walafanii, waxa uu duubow dhahay, bijanaaxihi, garabkiisa. Waqabala, wuxuu shumeeyey, maakii bayna caynaya, labadida indhood u dhexeeya. Wa qaala waxau dhahay yuu ihi, irqa, kor, yaa Muxamedu, Maxamedow, kor ayuu dhahay hawada. Fasacadtu, waan korow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, ana aniga iyo wa Jibriilu, Jibriil. Faxaara nadari, araggayga ayaa u kor noqday, ilaa maqaami lmutacabidiina, kuwa Ilaahay caabuda maqaamkooda. Wa idan waktigaas bimalaa'ikatin, malaa'ig ayaa ahu dhahay, malaa'igtaasoo laa yuxsaa, aan la koobaynin, kasratun, badidooda aan la koobaynin, ila Allahu, Ilaahay mooye, ila Allahu tacaala, Ilaahay mooyaane cid kale malaa'ig aysan markaasi koobi karin ayaa meesha la yidhahda markaasi Maqaamu lmutacabidiin ayaa jooga. Laa yafturuuna ma noogaayaan u dhahay oo ilaahay cibaadadiisa ka madaalayaan. Yusabixuuna allaha, alla ayay nasahayaan tacaala ku dhahaaye, laa yafturuuna ilaahayna ka noogi maayaan cibaadadiisa. Wa ra'aytu waxaan arkow dhahay nabiga calayhi salaatu salaam annujuuma xidigiha ayaan arkay oo samada mutacalliqaatun xaal ay yihiin maaragtay kuwa ka raaraaraca samada ka raaraca, ka tacliiqi qanaadiili misbaaxyaalka ka raaricitaankoodoo kale filmasaajid masaajid ay ka raaracaan. Wa ra'aytu nujuuma xidigaha ayaan arkay mutacalliqaat ayagoo ka raaraarac oo ka laalaada ka tacliiqi qanaadiili misbaaxyaalka ka raaracsigoodoo kale ama ku xiraashooda filmasaajid masaajid ay ka raaracaan. Maxaa yeele hadda waxaa weeye samaa dunya, ilahi wuxuu yihi innaa zayana samaa addunya biziinati alkawaakib. Waxaa lagu siineeyey xidiga ayaa lagu siineeyey. Xidigu marka sida waxaa weeye masjidkan ay laambooyinka uga soo raaracaan ama guryaha nalka uga raaraco ayaa waxa weeye waxaa uga soo raaraca xidigaha saasay uga soo raaraca. Bisha iyo markaasi waxa weye iyadana saasaa raajix, laakiin maaragtay dayaxa iyo waxaas iyo bisha laftirkeeda khilaafaa ku jira. Kolka waxa weeye sidaasay uga raaracaan buu dhahay.